Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah tiro xildhibaano ah oo mooshin ka diyaariyey guddoomiye Aadan Madoobe, dib u furitaanka baarlamaanka oo xiisad culus xambaarsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weli dood ka qaba dastuurka cusub iyo xogyihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, tiro xildhibaano ah ayaa mooshin culus ka diyaariyey guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu eedeeyey in baarlamaankii dhammaa uu afduubay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. In ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin culus oo ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu ninkan ku suntaday qorshooyin siyaasadeed oo halis geliyay dalkan iyo in awooddii dastuurka uu gacanta u geliyey Villa Soomaaliya, dalkanna waxa ay doonto ay ka samaysanayso. Inta badan kudlooyin mucaarad oo isugu jira Nabad iyo Nolol, tiim Koonfur Galbeed iyo kuwa Puntland ayaa hadda abaabulaya mooshinka dhanka ah Aadan Madoobe si looga badbaadiyo inta hartay dabayaaqada ee baarlamaanka golaha shacabka oo hadda u muuqda inuu lumiyey dhammaan awoodihiisii dastuuriga ahaa. Xildhibaanadan ayaa ku eedeynaya guddoomiye Aadan Madoobe in uu kala geeyey inta badan baarlamaankii Soomaaliyeed, islamarkaana maanta aysan jirinin kooram dhammaystirmi kara oo xildhibaanada golaha shacabka ah, taasina ay ugu wacan tahay maamul xumada Aadan Madoobe iyo sida uu doonayo in dalkan uu halis u geliyo, baarlamaankana awooddiisa u majaxaabiyo. Waxayna wacad ku mareen inay sugayaan keliya furitaanka baarlamaanka, Madoobena sababta ay qaadi doonto. Aadan Madoobe ayaa Villa Soomaaliya kala shaqeeyey dhowr qorsho siyaasadeed oo ay ugu weyneyd qorshihii dastuurka oo meel mar u noqday dhanka Villa Soomaaliya, hase yeeshee weli wajahaya diidmo xooggan oo mucaaradka iyo Puntlandba ah, iyo sidoo kale sharciyo kale oo dalkan muhiim ah oo baarlamaanku iska meel mariyey, iyadoo aan la helin aqlabiyad taageero oo dhanka dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana hadda Madoobe uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan, kaasoo dhaawac iyo saameyn weyn ku noqon kara sii hogaaminta Aadan Madoobe ee golaha shacabka, iyadoo inta badan xildhibaanaduna ay si cad u sheegeen in inta uu Aadan Madoobe guddoon baarlamaan uu yahay, baarlamaankan uusan wax shaqo ah qabsan doonin, dalkanna uu hagardaamo ku sii wadi doono. Waxayna sheegeen inay qasab tahay lasoo laabashada meeqaamkoodii siyaasadeed iyo awooddii baarlamaanka dastuurka uu siiyey, taasoo hadda laga faramaroojiyey. Dhinaca kale, dib u furitaanka baarlamaanka ayaa xiisad culus xambaarsan, waxaana la filayaa in bishan dhammaadkeeda la furi doono kalfadhiga baarlamaanka oo loo xiray fasaxa ciidda, iyadoo tanna ay mar kale muujinayso in xildhibaano dad culus ay arrintaasi ka wadaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in qasab ay tahay in laga badbaadiyo dalka guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo isagu dhuun yar dhaafsiisanaya dhammaan dalkan wixii muhiimka u ahaa, heshiis bulshana aysan jirin. Kalfadhiga ama furitaanka baarlamaanka oo hadda fasax ku maqan ayaa la filayaa in buuq uu harayn doono, maadaama Villa Soomaaliya aysan xilligan u arkaynin muhiimad gaar ah in la cuno Aadan Madoobe oo hadda u fulinaya danahooda gaarka ah iyo midda shakhsiyadeed ee madaxweyne Xasan. Waxaana Villa Soomaaliya u aragtaa haddii Aadan Madoobe daaqadda laga saaro ay dhammaan soo xirmi doonaan irdaha Villa Soomaaliya ee baarlamaanka, islamarkaana awoodda xildhibaanadu ay wax kasta ku hor istaagi doonaan si dalkan aan loo sii kala burburin. Hadda furitaanka baarlamaanka waa isha keliya halka lagu hayo, islamarkaana mucaarad iyo muxaafidba ay dhur sugayaan nooca tallaabo ee baarlamaanku uu qaado iyo sida looga jawaabo dhibaatada Aadan Madoobe ku hayo golaha, taas oo ah waxaa dadaalka ugu weyn ee ku bixinayso Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe sii joogitaankiisa baarlamaanka ayaa hadda gabaabsi ah, waxaana isoo taraya tirada xildhibaano ee kusii biiraysa muushinka isaga ka dhanka ah. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sanadkiisii labaad u socdaa hogaaminta golaha shacabka, Hase yeeshee, dadka qaar ayaa aaminsan inta aan la gaarin ka hor May 15 oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu u dabaaldegi doonaan 2 sano guurada ka soo wareegatay markii la doortay, uu halkaas ku bixi doono Aadan Madoobe, maadaama xildhibaanadu markaas aysan xamili karin zaxmad siyaasadeed iyo buuq kale oo dalka la geliyo. Haatanna ay sii dhowaanayaan xildhibaanada oo miiska mooshinka ay sii buuxdhaafinayaan, taasoo ka dhigan in waayihii iyo mustaqbalkii Aadan Madoobe ee hogaaminta baarlamaanka fashil iyo fadeexad uu ku dhow yahay. Dhinaca kale, Cabdixanab Shakuur Warsame ayaa weli dood ka qaba dastuurka cusub, isagoo si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku suntan yahay kala qaybinta bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Cabdixanab Shakuur ayaa si cad u sheegay in maalin uun ay sugi doonaan tallaabooyinka baarlamaanka iyo in baarlamaanku miir uu yeesho, markaasoo uula jeedo in baarlamaanka alle awooddeeda uu tusiyo si ay ugu ciqaabaan kooxda Villa Soomaaliya. Cabdixanab Shakuur ayaa isagu qabaa in dastuurkan qaabka loo wado aysan ahayn mid si saxa loo wajahay marka loo fiiriyo qaabka loo wado. Sidoo kale, qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi: ku dhowaad 90% madaxda xilalka haya iyo kuwa sugayaba ee dalka, siyaasiyiin iyo shaqaale rayid ah, dalka dibaddiisa ayay ku ciideen. Nairobi, Istanbul, Maka, Qaahira iyo Dubai ayaa laisku qaybiyey. Nairobi waxay noqotay Muqdisho labaad. Dowladda oo keliya ma aha ee qaybaha kale ee bulshada sida ganacsatada, NGO-layaasha, saxaafadda iyo cid kasta oo wax heli karta dalka waa ka soo dhoofta, ayuu yidhi. Muuqaalkaasi wuxuu sawir dhab ah ka bixinayaa inaysan waxba isdhaamin hormuudka ee ilaa Soomaalida ee siyaasadda, ganacsiga, saxaafadda iyo sidoo kale samafalka, voluntary sector iyo ka ajanabiga xalaane degan ee dalka ka shaqeysta. Dhammaanteenba dalka waan ka xoogsanaa ee uma xoojino, ayuu yidhi. Natiijadan waxay ka dhalatay markii siyaasigii danta guud loo diray uu tiisii gaarka ahaa iyo damiciisii shakhsiga ahaa uu daboolay. Qaybihii kale ee bulshadana, ganacsato, culimo, suxufi iyo aqoon-yahana ay dantii guud iyo dowladnimadii ka daneysteen sidii in aysan nolosheennadaba qusayn arrintaasi. Dood ayaa odhanaysa bini aadamku xaqa iyo xorriyadda ma jecla, maaha inuusan rabin, laakiin wuxuusan doonaynin in uu buuxiyo qiimaha ugu kacaysa. Mana jirto xorriyad iyo xuquuq la helayo qiimo la'aan. Bulshadu markii ay ka arnaato qiyamka cadaaladda, xaqa, xorriyadda, sinaanta, diidista dulmiga iyo uheelinta dulmanaha, wuxuu Qur'aanka ku tilmaamay in ay xoolaha ka liitaan. Waa in aan damiirkeenna noolayno, waxayna ka bilaabataa in aan ka adkaano damaca iyo doonista nafta si aan u gaarno xaalad akhlaaqeed oo garasho iyo awood inoo siinaysa in aan xaq u hiilino, garanana in danta guud la'aanteed aan mid gaara la xaqiijin karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagu si cad u sheegay in dalkan dhibaatooyin ka taagan ay qayb ka yihiin waxa uu ugu yeeray rajiimka cusub oo uula jeedo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.